Shirka golaha maamul ee caasimadaha wadamada Islaamka oo ka furmay hoteelka Kaambiska caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarada wadamada Islaamka qaybo badan oo ka mid ah, waxaana kulankaasi furay ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi soo dhoweyn ugu muujiyey guud ahaan madaxdii kala duwanaa ee shirkaasi ka soo qayb galay. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wafdi ballaaran oo ay ka mid ahayd gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey. Shirkani ayaa waxaa muddadii uu socday looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay isku soo dhowaanshiyaha wadamada Islaamka caasimadahooda. Waxaana ugu horreyn goobtaasi khudbad ka jeedisay Faadumo Cawaale Cismaan oo iyadu ah maayarka caasimada dalkani Jabuuti, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay shirkan, iyada oo tilmaamtay in shirkani uu yahay mid wax weyn ka bedeli doono marka loo eego howlaha isku xirka iyo horumarinta caasimadaha wadamada Islaamka. Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shirkani soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda dalkani Jabuuti. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaanu waraysanay ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxauna ka warbixinayaa shirkan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan Jabuuti joogno, islamarkaana duqa magaalada Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan ay si heer sare noogu soo dhoweysay, islamarkaana innagoo ku xurmeynayna iyadana shirkan ay soo qaban qaabisay ee abaabuleyso waddamada Islaamka meeyaradooda, inaan joogno sharaf weyn bay noo tahay, garab istaagno meeyaradda Faaduma. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan isaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qayb ka noqon doono oo muhiim u ah, bacdama ay shirgudoon loo doortay Faaduma, annagana Soomaali haddaan nahay waan garab taagannahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaynaa annaga magaalooyinka caasimadaha ah ee dalalka Islaamku inay noqdaan kuwo xiriir dhow yeesha, kuwa muxuu ahaa ka wada shaqeeya horumarkooda, kuwa sidii caalamka kale muxuu loola tartami lahaana u istaaga. Marka taas annagana waa garab buuxa baan u noqonaynaa meeyaradda Jabuuti. Mar walba waa ogeen Jabuuti inay ahayd waddanka keliya ee maaragtay aan walaalaha nahay, mar walba u taagnaa sidii Soomaaliya cageeda isugu taagi lahayd, isla markaana intaasoo muddadii dhibka aan ku jirnayna garab istaagnaa. Maantana in muxuu ahaa annagii aan halkan nimaadno caasimaddii Jabuuti, runtii sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaan sidoo kale waraysanay Faadimo Cawaale Cismaan oo iyaduna ah maayarka caasimadda dalkani Jabuuti.
Marka maanta waxaan fursad annaga noo noqotay amba chance-kan aan helnay inaa caasimadda lagu qabto Jabuuti. Waa dadaalkaasi, waa dadaalka madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo anagu fursaddan anagoo ka faa'iidaysanayna labadaas sannadood xilka haynayno mas-uulka sare ee organisationkan, wax badan, mashaariic badan baan insha Allah ka hirgelin doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, mashaariicdaasi oo dee ku salaysnaanaya qurxinta caasimadeena Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaana la joogaa maayaradii Islaamka. Waxaa fursadan qaaliga horta anagu aan siinaynaa meerka magaalada Beyt Alqudus oo halkana la jooga, oo aad iyo aad aan u hambalyeynayno, isaga oo wadankiisa maad aragtay mashaakilaadku ay ka jiraan caasimadda, laakiin haddana jeclaystay inuu maad aragtay shirkan ka soo qayb galo.
Waa markii ugu horreysay Jabuuti lagu qabto shirkan kan la mid ah, waxaana shirkani uu suurtogeliyey in hoggaanka maamulkaasi, hoggaanka ururkaasi caasimadaha wadamada Islaamka loo doorto Faadimo Cawaale Cismaan oo iyadu ah maayarka caasimadda dalkani Jabuuti. Waxaana goobtaasi hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey madaxdii kala duwanaa ee ka socotay caasimadaha wadamada Islaamka. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.